Adiguna sii gudbi hadda fiidigoona ku soo gaaray. Garbaashkuna waa Damal Jadiid, tuugada cusub ee dalka la wareegtay ee wada mashruuca. Hadda waxaan maqlahay oon weliba nin xildhibaan xalay ka soo dhegeysto, Daahir Amiin Jeesow la yidhaahdo, suuqa Bakaaraha in qolo loo xiri rabo, ceelasha biyahana qolo loo xiri rabo. Waddankii marka haraadigii Tigreega oo tuugada ah ayaa la wareegay. Tuugadii waa groupkaas xaan cunaha la yidhaha. Hore waxaa u maalgeli jiray Jabuuti, Kenya iyo Imaaraadka. Markii lacago badan la bixiyo tii hore tagtayna, hadda ayagiyaa la keenay. Wixii loo soo diray fuliyaan meel walba. Hadda maalin hore garoonka diyaarad kama dhoofin dowladdan. Marka dadkii waxay ku mashquuleen Shabaab, maanta meeqaa la dilay, maanta meeqaa dhaawaca, maanta Macawislaha meel qabsataa lagu mashquulay. Ilaan ayaguna dalkii waa gateen, Imaarada gacanta loo geliyey, Mooryaana la wareegtay, tuugaa la wareegtay, burcadaa la wareegtay. Garguurte 5-tii sano hore dadka ayagoo qayb qaxday, qaybna jidka kusii jirto ah xukunku ka dhammaaday. Dadkii wax kale looga sheekeeyey. Marka dowlad kalaa timiday, qaladii sax waxay lahayd xaba nagama gelin. Kolley ciidamo dhisow iyo mushaar wax uu ka maqan yahayna ma arkin. Hadda nin waxaa yimiday bo shilinkuu meel ku arka asku jeeb ku shubanaa. Damal Jadiid wax soo dhaafaa ma jirto, waa burcad. Waad aragteen hadda weriyey afduubeen oo qabiilkiisu shalay hadlay. Waxaa loo afduubay ninka keliya oo na arki karo, na soo tibi kara. Waa adi boyntiga ma fahansanin. Marka Generaalka Riira horta karun sheega arrimaha Soomaaliya waaye. Dadkana waxaa uga digaaniyo inta qabiil lagaaga sheekeeyo yaani jeengada lagaa fiiqanin. Eragaasna waa halkudhigga oo qofkii uu barnaamijku dhaafo lagu soo celiyo. Hawiye kaaga sheekaynaan dad badan oo qabyaaladaystayaal ah oo ganacsata ama qurba jooga lacag uga qaataan iyo islaama dahabkooda soo furo soo gado. Jiingadii aa kii shalay qabyaaladda Hawiyaha looga sheekeeyey iyo Daarooda geedka soo maraayo aa biri jiingadiisa la fiiqana. Shalay hadda tusaale markaa idin siiyo, gabaray afduubeen, Ikraan Tahliil la yidhaahdo oo isla Hawiyaha ahayd. Waxaa la rabay marka in Hawiye lagu kiciyo. Hawiye gabaraa laga cunay oo laga qashay, in Hawiye lagu kiciyaa la rabay. Hawiye ka sokow marka jifadii Hawiye ka mid ahayd oo Gaal Jecel oo gabadhii ka dhalatay hadda weriyahoodii la afduubay. Ma tahay marka jiingadii la fiiqanaya? Ma tahay shalay annagoo Hawiyaa gabadhaynu guur ma laho, Faadiyo Farmaajoa gabar naga qashay, soo baxa, islaamaha gurbaanka loo yeerinaya, tam tam tam. Intaa markay maraysay oo Hawiyihii laga sheekeey, isla reer ahaan kuwii gabadhii ka dhalataa hadda weriye laga afduubay. Marka barnaamijka wuxuu isugu imaanaya marka intaa Hawiye lagaaga sheekay, jiinkadii aan lagaa fiiqan. Cabdullahi Muumin, Cabdalla Muumin Axmed oo Gaaljecel u dhashay oo weriyahay una afduuban niman gruuba oo Alcadaala iyo Bukhaari iyo tiim Damal Jadiid iyo reere u afduuban. Kuwa afduuba waa kuwii shalay Hawiyaha dadka uga sheekeynaya, shalay Hawiyaha kuwii nooga sheekeynayay waa. Marka jiingadii lagaa fiiqanayay sow ma aha, sow uma dhiganta hadda ina shalay gabadhaada la qasho oo lagugu kiciyo, Hawiye lagaaga sheekeeyo, Hawiye ahaan usoo bax, gabadhaa la dilay, maantana adigii lagu xirto? Waxaan dadka uga digayo waa dal ma dhaqno, dadna ma dhaqno. Ciidamadii mushaarlaani jidadka la tuuran yihiin. Maalin hore waa hadlaayeen, ayagaa hadlaaya, anu uma dhahayo. 90%-na wixii saraakiilahay waa la laayay. Aduu weligaa maaragtay dagaal dhacay oo sargaalku horta dhimanayo? Adduunku weligaa ma ku maqashay? Waa dhacda uguba. Waxaa jira rag geesiyaaloo naftooda huray, saraakiil mudnaay in la dallacsiiyo, saraakiil mudnaay in beled geesinimo la siiyo, albaabkaa laga xirtay. Kuwana waxaa lagu dallacsiiyey danahayna ka shaqeeya, midna danta qaranku ka shaqeeya, waa la dayacay. 5 sano kadib Soomaaliya meesha ay joogi doonto inaa isla sii ogaataan oon maantay oo taariikhdu tahay 26-ka bishii labaad 2023 inaa isla sii ogaanana waa rabaa. Anu waxaan iraada leh hadhow aragtiine, aragti kale ma liidiine. Koox danlo waxay idinka sheekayso unbaad adinku ku duushiine. Aw islaamihii shalay xoogga dalka wiilasha ku jira wada dhalay oo wiilashooda mushaarka soo qaadanayeen oo la biilaayay oo inta Hawiye looga sheekeeyey mudaharaaday, dowladdii dhacday, dowlad kala timiday, wiilashii mushaarka u qaadan jiray oo ayaga beeli jiray hadda mushaarkii laga jartay, baagamuuddo isla yihiin oo dukaanka deriska dayn laga soo qaadana. Maamada shalay wiilkeedu lacaguu qaadan jiray ayadoo beeli jiray, Hawiyaa looga sheekay. Maamadii maanta wiilkeedu waa baagamuudda, waana mushaar la'aan, guriga isla wada joogaan. Marka Hawiye haddii lagaaga sheekeeyo, kow dhibaa ku soo gaarayo. Anu waxaan kaaga digaa marka Hawiye marka lagaaga sheekeeyo, hadhow dhibanaad noqonaysaa, qof lagaa xiraya, wiilashaadu mushaar la'aan noqdeena, lagu afduubayaa sida wiilkan Gaaljecel oo kale. Waa problem oo dhan. Garguurta marka meeshuu dadka geeyaan Arkaynaa, goobjoog ka wada noqonaynaa. Ilaahay hadduuna gaarsiiyo, kuwii ka sheekeeyo Allaha naga dhigo. Intii aanan dhammaadka gaarinoo dhimatane Allah u naxariisto, usii ducaynayna. Shaladaan 28 askari oo saraakiil ku jirtaa Shabeellada Hoose ku dhimato wada danam ah. Cid sheegi maaragta? Shan sargaala ku jirta, darajooyinka kala laayar ma aqaan. 28 ahayd, 29 iyagoo ah hal ka fakaday, halaa ka fakaday. Waa shalay, cid sheegta ma jirto. Reerahoodu Facebook waa soo dhigeen meydka, laakiin dowladdu mana ka tacsiyeen, mana sheegin. Waa la qarinaa. 100 hadday dhimato waa la qarinaa. Nimankan waxay rabaan wax yaroo Imaaraadku u tababaray waxyaalahaas, waxay boobaan, waxay dhacaan, ayaga dantooda wax la yidhaahdo, dadka kale xaba kama gelin. Fiidigu hadduu ku soo gaaro si gudbi, laakiin Hawiye haddii lagaaga sheekeeyo hadhow adaa ka shallaynaysa. Gaaljecla hadda ugu horreeyo hawiyenimadii shalay gabadhooda lagu qashay maanta ka shallaayo waayo. Aadaana uga xumahay, walaalahay garabkoodana waa ahay. Shalayna waa u sheegi jiray, maantana waa u sheegaa. Dadkiina dhinaca ka raaca, waana idi adeegsan jireen weliba, waa ogtiin ya. Mararka qaar makroofana inta laydin dhiibaa Xawaadlaha ka daba hadla laydin dhihi jiray. Cadowgiina wuxuu idiin adeegsan jiray walaalihiin Xawaadle ka daba hadla, Xawaadlaha hadle hadla. Waa Xawaadlaha xuquuqdiisa raadsanaya oona adinka idinku soo dirin, waxba idiin dhimin, oo Xawaadle qabiil la yidhaha xaquuq ka maqan tahay ka hadlaayo. Cadowga gabdhihiina iyo wariyaashiina afduubtaan intuu mikrofon idiin dhiibaa shir qaba jirteen. Ma ogaateen hadda marka yaa sokeyahaada, yaase cadowgaada? Gaaljeclo annagu marka Ikraan maqneedna waa idinla jirna, hadda weriye idinka maqan yahayna waa idinla jirnaa adinka. Laakiin annagoo danahayna ka hadlayno oon waxba naga maqnayn aan naloo kiin adeegsadaa. Yaa noo kiin adeegsado? Cadowgiina ahna cadowgayna oo cadow noo waday. Annagoo isla dhalno, walaala isku nahay, waan isqaban karnaa, waxna waa isku qaban karnaa. Soomaalidaaba dhibkaas ka samaysan. Laakiin ninka gabadhaada afduubo, weriyahaada afduubo, waa ninka walaalka Xawaadlo kuu isticmaalo. Gaaljecel marka waxaan rabaa ayagana inay taas cashir ka bartaan, ayna ogaadaan ninka adeegsadaa inuu yahay ayaga cadowgooda number one, number one cadowgiina Gaal Jeclida adeegsado. Waa idi salaamayaa, sii gudbi.